Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo tartay xisbiyada.
Maaha arrin u taalla madaxweynaha, arrin aniga ii taallana maaha.
Qarankan nina u suuro geli mayso inuu ku hanjabo ama inuu yidhaahdo ururo siyaasi furmi maayaan.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta gelinkii hore qabtay shir jaraa'id, waxa uu khudbaddiisa inta ugu badneed kaga hadlay doorashooyinka ku soo foolay Somaliland ee madaxtooyada, ururada siyaasadda iyo doorashada golaha guurtida. Doctor Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in diiwaangelinta ururada loo raacayo xeer lambar 14 ee 2011, waxaana uu sheegay in ururada buuxiya shuruudaha ee la siiyo liisanka kumeelgaadhka ay la tartami doonaan asxaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib.
Diiwaangelinta ururada waxaa loo raacayaa xeer nambar 14/2011. Ururada buuxiye shuruudaha ee la siiyo liisan kumeel gaadha ee ururnimo ayaa la tartami doonaa axsaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib marka loo diyaariyo xeer lagu maamulo doorashadaas oo aan hadda jirin.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxa uu sheegay in la raacayo xeerarka dalka u yaala. Waxa uu carabka ku adkeeyey in qofna u suuro geleen inuu ku hanjabo in ururada siyaasaddu aanay furmayn.
Waxay ku soo soconaysaa sidii madaxweynuhu shalata u sheegay, guddiga ururada iyo axsaabta ee madaxweynuhu magacaabay ee u fasaxaya xeer number 14 iyo guddida maxaanku dhahdaye doorashada qaranka inay iyagu sameeyeen jadwalka iyo maxaanku dhahdaye dariiqa iyo jaranjarada la marayo ee lagu kala horayo ururada iyo axsaabta iyo siday ugu gudbayaan siyaasadda. Waxaan leenahay markaa waxa sharci lagu yahay oo qarankani uu sharci ku yahay, waxa uu qarankani qaran ku yahay, waxa qarankan lagu hogaaminayaa waa sharci. Madaxweynaha maanta halkan fadhiya waa madaxweynihii shanaad ee qarankan Somaliland soo mara. Nina muu dhalan isagoo madaxweyne ah, nina intuu doono ma doonayo inuu madaxweyne noqdo, uma suuro gasho qarankan. Qarankan nina u suuro geli mayso inuu ku hanjabo ama inuu yidhaahdo ururo siyaasi furmi maayaan, waxa caynkaasi sidaa noqon maayaan. Qarankani waxa uu ku soconayaa dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerarka maxaanku dhahdayey ka dheegma sharcigan. Waxaan leenahay markaa saaxiibaday, waxaanu leenahay ninka doonaya inuu qaranka maamulo waa inuu horta isagu noqdaa qof u hoggaansan qarannimada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalinkii shalay ka hadlayey munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad ee kuliyadda tababarka Leeli Sarkaale Cabdilaahi Askar, kana tirsanaa ciidamada qaranka, ayaa madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka ku soo foole Somaliland, isagoona sheegay inay ugu soo horeynayso doorashada ururada siyaasadda Somaliland.
Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kula baan jeedaa. Mar waxaa ka dhaaranaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax doonaya aad moodo inay dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marnabaa ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow nagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay ololayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calooteeda ilaa waa waxbaad weydeen cadadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo tartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu dhigaya. Waxaa ku xigoo ka dambeeya Inay ururadii goormay soo baxaya? Ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si la isu waafajin lahaa waa hawl u taallaa qaranka.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu sheegay in kala soo horreynta doorashooyinka ay u taallo Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Kala soo horreynta doorashooyinka maaha arrin u taalla madaxweynaha, arrin aniga ii taallana maaha, arrin cid kale u taallana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas. Maamulka doorashooyinka waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa yaab leh in shalay madaxweynuhu uu awooddii doorashada iyo maamulkeedii ku wareejiyey ciidamada qaranka, isagoo sidaas ka hor sheegay saraakiil ciidan oo u xidhayay tababar. Taasi waxay u muuqataa tallaabadii ugu horreysay ee xukuumadda Muuse kaga guuraysay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah.
Inkastoo uu khilaafkani soo shaabaxay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, haddana madaxweyne Biixi iyo murashax Ciro waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay yeesheen kulamo lagu gogol xaadhayo isfahan siyaasadeed oo laga gaadhayo khilaafka furista ururada iyo qabashada doorashada madaxtooyada. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.